Kulanti wacan daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee barnaamijkeena falanqeynta iyo faaqidaada iyo keenista xogaha layaab kale ee warwareyn. Barnaamijkeena warwareyn ee markaasi baaxadda ballaaran inta badanna aynu ku soo qaada dhigno qodobo kamid a kuwa ugu muhiimsan ee wararka caalamka iyo kuwa kale ee marla aragga ah iyo weliba kuwa ay adag tahay in badan inaynu gaadhno dadka Soomaaliyeed idilkoodna aan u keenno iyagoo afkeena hooyaa. Waxaad ku maqli doontaan fahanka iyo faaqidaada aadka u xoogan aan ku sameyn doono khudbadda 20-ka daqiiqo ka badan soconaysa ee Trump uu u jeediyey qaranka Maraykanka xilli soo booda ah. Sababta uu Trump khudbadda u jeediyey, hadallada la yaab kale u jeediyey, calaamadaha Trump lagu arkay ee aan horey loogu aqoonin, hoos u dhaca Trump ee dhinac walba, siyaasad ahaan miyuu fashilmay, dhaqaale ahaan miyuu fashilmay, eedaynta joogtada ah iyo aflagaadooyinka la yaab kale iyo siyaasadda nacaybka ee dadka soo galootiga ah aynu arrintaasi baynu ku faaqidi doonaa. Waxaad kaloo maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ICE ee markaasi ay ka wado gobolada Soomaalidu ku badan tahay oo iyaguna soo badanaya, dhibaatooyinka ay hadeerto inay ballaariyeen, isla markaana ay marmar ka dambeysa ay u muuqdaan markaasi kuwo dhibaatooyin aada u xoogan dadka ku argagax gelinaya, gaar ahaan bulshada labaad ee hadeer la beegsanayo oo noqotay kuwa loo yaqaano markaasi bulshada Latinaha ama bulshooyinka Spanishka iyo dadka kale ee koonfurta America kasoo jeeda. Waxaad kaloo dabashan qiimaha badan ku maqli doontaan barnaamijkeena warwareyn intaynu dhexda kaga jirno 10-ka qoys ee caalamka ugu taajirsan ee hantida markaasi aadka u xoogan xukuma ayaa iyaguna kamid noqon doona warbixinaha intaynu wadi doono haddii ay beydmo. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Waa barnaamijkeena warwareyn ee dabcan idinkuna barnaamijkeena inaad dadka gaarsiisaan ayaa idinka rajeynaya. Maalmahan codsiga waxaa igu badan in barnaamijyadaasi dadka soo gaadhin, malaha hoos ayaa u dhigteen inaad qof walba uu Facebookiisa, Instagramkiisa, TikTokkiisa inuu iskaga share gareeyo linkiga si markaasi ay dad badan asxaabteena ay u gaadho. Waanad ku mahadsantihiin arrintaas. Dabashana qiimaha badan aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badan. Hay'adda ICE waxay weli sii wadaa toddobaadkan, iyadoo maanta 18 bishu ay tahay, inay sii weerarto goobo hor leh magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis. Waxay hadeerta weeraradii iyo gufaacooyinkii ugu dambeeyey ku haysaa dadka markaasi colorka ah oo dhan. Arrin markaasi ku aadan in dadka si markaasi midab leh loo beegsado ayaana kasii wadaa qaybo badan oo kamid ah magaalooyinka mataanaha sida St Paul iyo Minneapolis. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Minneapolis ayaa sheegay in dhibaatooyinku ay sii socdaan, inay u egyihiin kuwa beegsi dad gaar ah. Saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey labada haana waxay u egtahay in arrinta Soomaalida markii hore ku ekeed lagu sii ballaariyey dadka markaasi Latinaha iyo dadka kale markaasi Spanishka ah ama dadka kale midab kale, iyadoo la joojinayo dad badan, islamarkaana la weydiinayo sharcigooda, qaarka la xidhxidhay. Waxayna u egtahay arrintan inay sii ballaanayso. Dhinaca kalena wararka ayaa sheegaya in ICE ay dhaqdhaqaaq kale ka bilowday magaalada Columbus. ICE ayaysan ahayn markii koowaad ee dhaqdhaqaaq ka bilowda magaalada Columbus. Bishii Luulyo ama bishii July ayayna mar dhaqdhaqaaq ka bilowday kooban, inkastoo aan si dhaba loo caddeyn karin, laakiin dad ku sugan magaalada Columbus, gaar ahaan xaafadda Agler ee dhinaca waqooyiga magaalada Columbus ee gobolka Ohio, ayaa sheegaya inay arkeen dad agagaarkaasi warwareegaya oo ICE oo dadka guryaha ku garaacaya amase qeybaha parkingka taagtaagan, taasoo lagu tilmaamay in ay sameynayaan wax loo arki karayo markaasi shuruuc dhaqdhaqaaqyo aan sharciga waafaqsanayn oo ka dhan ah markaasi dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ee magaalada ku dhaqan ee markaasi midab kale. Waxaana tan u eg tahay xilli ay u eg marmar ka dambaysa soo badanayso sida dadka loogu beegsanayo, ayaa layidhi, markaasi colorkooda ama midabkooda, iyadoon haba yaraatee aysan jirin wax kale oo dadka marakan ay u egtahay in madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisu ay markaasi ay ku qorsheynayaan inay arrimaha ay ka dhigaan kuwo baadhitaano rasmi ah. Laakiinse waxay arrintu u egtay in bulsho dhan oo meel degan layska weerarayo, taasoo kor usii qaadaysa cabsida la yaab kale. Talooyinka waaweyn ee weli la siinayo dadka ayaa isku mid ah, waxaana ka mid ah talooyinka inaan ICE lala hadlin, inaan la siinin ama yaraatee wax macluumaad ah, in aan loo joojin iyo in aan guriga laga furin haddii aysan la imaanin ama aysan tusin, ayaa la yidhi, warqad warrant ah oo aysan daaqada kaa tusin, markaana aad caddee karto ama aad fahmi karto inay tahay warqad markaasi maxkamadeed oo rasmi ah, si markaasi loo hubiyo inay tahay markaasi arrintaasi mid xaqiiqa. Waxaana la sheegay dadka inta badan la weydiisanayo inay talooyinka ay si toosa u weydiistaan ama ula xidhiidhaan xafiisyada sida xafiisyada qareenada iyo xafiisyada lasoo doorto iyo booliiska dabcan oo ay taageero weydiistaan. Tribeelka dabashana qiimaha badan barnaamijkeena warwareyn weeyaane, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo isaga la sheegay in hoosudhac aad u xoogan oo dhinac walba uu haysto.
Hadday tahay hoosudhac weyn oo kasoo wajahay dhinaca shacbiyadda, haddii ay tahay dhinaca markaasi dhaqaalaha, haddii ay tahay dhinaca samcadda iyo khudbad jeediyey. Khudbaddan uu Madaxweyne Trump u jeediyey lama garanayo sababta ay ku timid iyo ra'yiga keenayba marka horeba. Inta badanna aalaaba oo kale xilligan oo kale madaxda Maraykanku khudbad ma jeediyaan. Xilligan waa xilliga laisku diyaarinaya fasaxa ciidda Masiixiga ah. Inta badanna iska xiliyadan oo kale waxaa lagu mashquulaa uun danaha, inkastoo madaxda qaarkood ay doortaan inay shacabkooda la hadlaan. Balse iyadoo la sugayo khudbadda the State of Unionka loo yaqaano bisha Maarsa la qabto, ayaa haddana Madaxweyne Trump waxay u eg tahay in maadaama uu hoos u dhacay dhinaca kalsoonida dadku ay ku qabeen, taageeradiisii dhan walba ahayd oo hoos u liicday, iyo dadka oo u arka in waxyaalaha uu sameynaya aysan ahayn wax uu cuntamaya, ayaa intuba waxay keentay ama ay soo dedejisay ayaa layidhi aragtida dhabta ay ku aadan inuu markan malaha u baahan yahay inuu hadlo. Khudbadiisa haddaba dhowr calaamadood ayaan lagu arkay. Intaanan horta khudbadda iyo qodobada uu ka hadlay aanan taataaban, calaamadaha koobaad ee markii u horeysayba isbedelka Trump ka muuqday ayaa soo jiidasho la yaab la yeeshay, muujinayana Trumpkii la yaqaanay ama Trumpkii tabdhahasanaa inuusan ahayn. Kow, markii koobaad Trump khudbadiisa wuxuu ka aqrinayay warqad. Trump inta badanna uu khudbadiisa warqad kama aqriyo, hadalkiisuna si densiful ah ama dad si isugu dhex si isku dhex daadsan ayuu u hadli jiray, laakiin kalsooni leh, oo macnaheedu ay tahay inuu golo kafuulka hadalka iska shubi jiray, marba gidaar madaxa ku dhufto, laakiinse ugu yaraan nin uun golo kafuul ah oo iska hadlaya oo aan khudbad meel ka akhrisanaynin ayuu ahaa. Dadka isaga markaa taageersan keliyana khudbadiisa dhegeysan jiray, dadka aan isaga taageersanayn maba dhegeysan jirin. Sidaa daraaddeed isaguna iskumu taxalluji jirin in dadka ka maqan xayndaabkiisa taageerada in uu la hadlo. Dadka wuu maagi jiray, wixii isaga aan taageersanayna wax khaldan buu arki jiray, wixii isaga taageersana dad wanaagsan ayuu arki jiray. Waxa ay markaa isleeyahay way jecel yihiin ee iska caadifada iyo laxanka iyo golokafuulka iyo waxyaalahaas ayuuna shubi jiray. Laakiin maanta xalay laakiin ama saaka taas way ka bedeleneed, wuxuuna u ekaa nin warqad raacaya, doonayana inuu qodobo uu ka hadlo. Ta kale Trump laga arkay waxay ahayd in isla weynidii faraha badneed iyo delusionka ka buuxi jiray inaysan iyaduna delusionkaasi uusan jirin. Hadeertana ay u muuqatay inuu si markaasi ka duwan sidii hore uu doonayay inuu wax u sheego. Waxaa kaloo Trump ka muuqatay tooh fara badan iyo fan. Waxaana khudbadda hadba uu Trump inta badan uu kaga hadlay dhaqaalaha dalka Maraykanka. Wuxuu sidii caadada u ahayd horta ku bilaabay inuu dhaxlay hadalkiisa, wuxuu ugu yeedhay dhaqaale xumadii ugu xumeed ee taariikhda ee dalka Maraykanka 48-dii sannadood ee ugu dambeysay, haddaysan hayn ayuu yidhi tii taariikhda ugu xumeedba. Isla qodobkaas isla markii waa la beeniyey. Waxaana la sheegay in markii uu talada dalka Maraykanka la wareegayey aysan ahayn taariikhda markii ugu xumeed ee dhaqaalaha dalka Maraykanka meesha uu gaadho, ama 48-dii sannadood ee ugu dambeysay ha noqoto ama ha noqoto mar kaleba. Waxaana la sheegay inay marar badan oo xitaa 2008-dii ay ka midka tahay shalay ahayd ay dalka Maraykanka ka dhaqaala xumaa, laakiinse dhaqaalaha dalka Maraykanku ay jirtay meelo uu qallooc kaga jiray markii Biden uu kala wareegayay xukunka. Hase ahaatee aysan jirin ayaa la yidhi in la yidhaahdo dhaqaalaha Maraykanka wuu baaba'ay ama baaba ayuu ahaa. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu hadalkiisa 50% ka buuxay magaca Joe Biden oo mar walba uu biciidsanayay, islamarkaana uu isaga afka ku taagayay, taasoo iyaduna nuxurka oo dhan ka qaaday doodiisa iyo khudbadiisa, loona arkay nin uun daba taagan. Biden ayaa Trump ayaa sida caadada ahayd Biden aflagaadooyin tarbeela u geystay, xisbiga Dimuqraadiga ayuu aad u weeraray, waxayna taasi khudbadiisa ka dhigtay sidoo kalena mid aan ahayn khudbad qaran oo u ekeed khudbad uun ka dhan ah xisbi kale oo markaasi mucaarada. Dadka Maraykanka ee qiimeeya khudbadaha ay ku jiraan kuwa xisbiga Jamhuurigana waxay ku tilmaameen inaysan waxba ku daraynin dhayitaanka la doonayo in la dhoodhoobo isku haynta dalka Maraykanka iyo si guud isku soo dhoweynta bulshada, iyo in xaaladda dhabta la gaadho, iyo inuusan taaban qodobada nuxda ah ee muhiimka ah ee ku aadan in isagu uu sheego wixii uu qabtay muddada sanadka ah iyo waxa u qorshaysan sanadkan cusub, inkastuu ku tooqay in sanadka dambe ee 2026-da ah ee maalmuhu ka hadheen uu noqon doono sanad barwaaqa soorana oo dalka Maraykanka oo dhan ay qarqayso dhaqaalo aada u xoogan. Wuxuu sheegay inay kor u kaceen markaasi wax iibka cuntooyinka, sicir bararkuna uu istaagay meeshii ugu dareed, wuxuuna ku eedeeyey Biden iyo xukuumaddiisa inay taa sameeyeen. Laakiin isagu wuxuu leeyahay wax badan ayaa iska dhimay, wuxuuna tusaale usoo qaatay cuntooyinka kala duwan sida cuntada markaasi digirinka hilibka loo yaqaano ama turkiga bahashan shimbirta la yidhaahdo. Uu sheegay in xilligii ciidii hore ee Thanksgivingka 2024 iyo 2025 hadeer tii hadeerta dhamaatay ee kaafiya kala dheeri ahaayeen, oo wuxuu leeyahay xilligan hadeerta anugaan madaxweynaha aad ay raqiis u ahay. Wuxuu kaloo tusaale usoo qaatay ukunta, cuntooyinka qutal daruuriga ee kale uu sheegay dhammaantood inay jabeen. Laakiin marka laga hadlayo waxa yaalla marshafyada, taasi maaha xaqiiqda ayaa layidhi. Taasina waxay sidoo kale nuxurka ka qaaday in uu keeno adilooyin wax ku ool ah oo ka makhraati kacaya In uu dhaqaalaha dalka Maraykanka beekhaamiyey iyo in sicir bararkii uu hoos u dhigay. Dadkao dhan waxay ku tilmaameen weli in ay khudbadiisa ay buuxdhaafisay sheegashooyin aan cuntamaynin iyo kuwo kale oo aan caddayn loo haynin. Dhanka kalena wuxuu weerar afkaa ku qaaday sheekooyin hadeerta oo kale ah oo kusoo kordhiyey nacaybka soo galootiga, wuxuuna sheegay in shaqooyinka dalka Maraykanka oo dhan ay la wareegeen waxa uu ugu yeedhay dadka aan dalka Maraykanka ku dhalan oo dad dibadda ku dhashay dalka Maraykanka, ama dad macnaheedu ay tahay waxaa laga wadaa waa dadka aan Maraykan native Americanka ahayn, ama yani aan Maraykanka ku dhalan, native born American aan ahayn, oo macnaheedu ay tahay waxaa shaqada ugu badan qabta dadka markaa soogalootiga ayaa aada u shaqeeya. Ayaan dhawatana waxay wadeen sheekaha dadka soogalootiga ma shaqaystaan, hadeetana waxay keeneen shaqooyinkii dadka oo dhan ayagaa qaatay. Wuxuuna sheegay inaysan waxba kusoo kordhin, laakiinse marka la fiiriyey hilaada dhabta ee dalka Maraykanka, ku dhowaad 1 trilyan oo lacag oo cashuura ayaa dadka soogalootiga ah ee ama ha noqdeen dad iyagu Maraykan dhalashadiisa haysta oo dalka dibadiisa ku dhashay, ama ha noqdeen dad shaqo keliya halkan u yimid oo haysta fiisooyin shaqo, ayaa laga qaaday oo cashuura. 1 trilyan 651 bilyan oo dollar ayaa sanadkan keliya laga qaaday oo cashuura, taasoo ka dhigan in dhaqaalaha ugu badan ee dowladda Maraykanku ay ka hesho dadka soogalootiga ee shaqaysta. Wuxuuna sheegay in shaqooyinkaas uu dib u xoree doono. Wuxuu sheegay in dalka Maraykanka lasoo weeraray oo ay soo weerareen 25 milyan oo ugu yeeray dambiilayaal, dad xabsiya ka soo baxsaday, kuwa xarumaha dadka waalida xanuunka waalida qaba ku jiray, iyo dad uu sheegay midba inuu midka kale ka daran yahay, kuwaasoo uu yiri dalka Maraykanka ayay kusoo qaadeen weerar. Wuxuuna sheegay inay dagaalka ku jiraan oo sifeynayaan, isagoo ammaanay wuxuu ugu yeedhay ciidanka dharka dharcadka ah ee arrintaa la dagaalamaya. Trump ayaana mar kale waxa uu doonayay inuu guulguulo dadka soogalootiga iyo sidoo kale inuu ku kiciyo dadka cadaanka oo uu yidhahdo wadankii o dhan waa la qabsada. Trump ma uusan keenin haba yaraatee wax cadayna oo muujinaysa in waxyeelada dhaqaale ee socotay dalka Maraykanka ay la xidhiidho dadka soogalootiga ah, laakiin waxay u ekeed arrintiisu inay mar marka dambayse ay tahay abuurista sheekooyin iyo wilgooyin hal abuura oo iyo cunfi guud iyo curfi guud oo aan jirin iyo cunfi guud oo aan jirin oo markaasi uu ku dabaqayo waxa ugu yeedhay doodiisa. Khudbadda Trump ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay in uu bixinayo markii ugu horeysay dhaqaale. Dhaqaalihii uu sheegayay ee uu lahaa dadka Maraykanka o dhan ayaa siinaya ayuuna sheegay keliya in loo dumi doono ciidanka militariga dalka Maraykanka iyo qoysaskooda. Wuxuuna sheegay in lacagta la sii doono dadka adeega Maraykanka u sameeya ciidan 1,777 dollar ayuuna sheegay oo jeegaga in ciidan masiixiga la sii doono, isagoo sheegay in jeegagii durbo la soo qoray. Wuxuuna ka digay in jeegagaasi ay soo gaari doonaan toddobaadkan gudihiisa, xilli uu sheegay in jeegagii lasoo wada diray, isagoo ku ammaanay in ay tahay lacagtaasi lacag uu kasoo gooyey waxa ugu yeedhay wadamadii dalka Maraykanka handadayey. Dhanka kalena wuxuu sheegay in dalka Maraykanka hadeerto aysan ku qosleynin dalalkii, isagoo yidhi dhammaantood waxaan ka soo suulin in ay noo arkaan wadan doqona soo hadalka dhigay. Trump hadalkiisa marka lasoo koobo wuxuu ahaa hodhodho, isla markaana wuxuu ahaa tirorog, lamana odhan karo wax nuxur oo weyn ayuu Trump ku dhawaaqay marka laga hadlayo sinaba. Warbaahinta dalka Maraykanka ee Bloomberg ayaa iyaduna soo qortay ama soo saartay liiska 25-ka qoys ee ugu taajirsan adduunka sanadka 2025. Waxaana sanadkan mar kale qoyska Walton oo ah milkiilaha suuqa weyn ee Walmart ay ka muuqdaan meesha ama fiidta ugu sarreysa. Sanadkii hore guud ahaan hantida qoysku waxay ahayd 437 bilyan oo doolar, taasoo sanadkan ay ku korortay 81 bilyan oo doolar, kana dhigan inay 500 oo bilyan iyo weliba 20 ay gaadhay. Waxaa dhanka kale sanadkan si weyn u korortay ayaa la hantida qoyska boqortooyada Sacuudi Arabia ee Al Sacuud, iyadoo qoyska hadda ay galeen kaalinta saddexaad ee liiska ay diyaarisay Bloomberg, iyadoo oo ay xusid mudan tahay in qoyskan uu ku jiray kaalinta lixaad ee liiska sanadkii hore. Maaha oo keliya tan, balse saddex ka mid ah shanta qoys ee ku taajirsan liiska adduunka waxay ka yimaadeen adduunka Carabta. Intaasna waxaa dheer in qoyska Ambani ee Hindiya oo kaalinta sideed kaga jira liiskan. Liiska koowaad haddaba haddaynu aynu xabadxabad u kala googoonno ayaa qoyska Walton ee reer America wuxuu leeyahay qiyaastii 44% dukaamada markaasi wareegsan ee loo yaqaano shabakada Walmart, waxaana suuqa weyn uu yahay sababta ugu weyn ee hantidooda. Walmart wuxuu leeyahay 10,750 bakhaar oo adduunka oo dhana, wuxuuna u adeegaa 270 milyan oo macaamiila toddobaadkiiba.
Sam Walton, asaasaha Walmart, si caqli badan ayuu hantidiisa ugu qaybiyey dhammaan caruurtiisa si qoysku uu usii haysto ganacsi xoog leh, sida Bloomberg ay tibisay. Sababta ugu weyn ee koritaanka Walmart waa in ay ilaalisay hantideeda oo ay samaysay heshiisyo ganacsi oo aan dhimaynin hantidooda, ayagoo hantida kale leh haddana wada leh. Isku haynta qoyskana ay u muuqdaan kuwo yaab leh. Qoyska Al Nahyan ayaa soo galay booska labaad ee dalka Imaaraadka Carabta horbooda. Ganacsiga saliidda ayaa ah isha hantida qoyska Al Nahyan, qoyska xukuma dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba hogaamiyaha Abu Dhabi, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Sidoo kalena waa madaxweynaha Imaaraadka ninka sheegta, laakiinse waa nin boqor un ah si kaleba ha noqotee. Booska saddexaad waxaa soo galay qoyska Al Sacuud. Waa qoys awood badan oo dhinaca hadday noqoto markaasi waxaa layidhi dad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Ganacsiga saliidda, warshado ayay leeyihiin. Guud ahaan hantida qoyska waa 230, 213 bilyan oo doolar. Dalka Sacuudi Arabia ayayna kasoo jeedaan. Qoyska boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadkan si weyn u korortay hantidooda marka loo eego sanadkii hore. Sida ku cad liiska Bloomberg, sanadkii hore qoysku wuxuu lahaa hanti dhan 440 milyan oo doolar, 140 bilyan oo doolar, taasoo sanadkan ay ku korortay ayaa 78 bilyan oo doolar, 73 bilyan oo doolar. Hantida qoyska boqortooyada waxaa asal ahaan ay ku salaysan tahay ganacsiga saliidda. Bloomberg waxay qiyaastay hantida qoyskan iyadoo lagu saleynayo lacagaha la siiyey xubnaha qoyska ee ka yimid khasnada boqortooyada muddo 50 sanadooda. Hantida boqortooyada ee ka badan bilyan waxay si gaara gacanta ugu jiraan dhaxal sugaha Amiir Maxamed bin Salmaan, waxaana loo arkaa mid weyn. Qoyska Althani ayaa iyaguna loo arkaa qoys kale oo muhiima. Saliidda iyo warshadahana waa waxa hogaamiya. Guud ahaana hantida qoyska reer Athani iyagoona dalka Qatar xukuma waa 199 bilyan oo doolar. Danaha qoyska xukuma Althani ee Qatar waxa ay la xiriiraan ganacsiga saliidda iyo gaaska. Ku dhowaad dhammaan xubnaha qoyska waxay haystaan xilal siyaasadeed oo sarsare oo dowladda ka tirsan, waxayna maamulaan warshado qeybaha kala duwan. Qoysku waa mid aad u ballaaran, laakiin dalka waxaa xukuma dhowr laamood oo ka tirsan qoyska keliya. Qoyska Igmis waa qoys ka mid a qoysaska iyaguna muhiimka ah. Waa qoys dalka Faransiiska ka soo jeeda. Shirkadda Igmis ayayna leeyihiin. 184 bilyan oo doolar oo lacaga ayayna wataan. Igmis waa mid ka mid ah shirkadaha dharka ee modelka ama fashionka ugu waaweyn ee adduunka. Hadda qiyaastii 100 qof oo ka tirsan jiilka lixaad ee qoyska milkiilaha ayaa maamula ganacsiga. Maamulka guud ee shirkadda Axel ee loo yaqaan Axel Demis ayayna ka mid yihiin. Qoyska Cook ayaa iyaguna soo muuqday, waana qoys reer Maraykana, waxayna leeyihiin Cook Industries, warshadaha loo yaqaano. 150 bilyan oo lacag ayayna haystaan. Shirkadda saliidda ayaa waxaa dhaxlay afarta walaalaha ee kale ah Frederick, Charles, David iyo William Cook, iyagoo ka dhaxlay aabahooda Frederick Cook. Laakiin khilaaf awgeed keliya Charles iyo David ayaa kusii jira ganacsiga, labadii kana daaqadii ka baxeen. Qoyska hadda wuxuu leeyahay ganacsiyo badan oo ay ka mid yihiin shirkado ku lug leh saliidda, tabarta iyo kiimikooyinka, macdanta, maaliyadda, ganacsiga iyo sidoo kale maalgashiga. Qoyska Mars loo yaqaano ayaa iyaguna soo muuqday. Qoyska Mars Inc waxay haystaan 143 bilyan oo dollar. Waa reer Maraykan. Sababta ugu weyne Mars ay caan ku tahayna waa alaabta shukulaatada ee aan haddana ka helno ayaa layidhi ama aan jecel lahay. Alaabtan waxaa ka mid ah M&M's iyo Milky Way iyo Snickers ama Snickers. Si kastaba ha noqotee, in ka badan kala bar faa'iidada shirkadda waxay ka timaadaa xoolaha guri joogta ah. Qoyska Ambani ee dalka Hindiya ayaa iyaguna soo muuqday, waxayna leeyihiin Reliance ee Industry wax loo yaqaano ama shirkadaha la yidhahdo. 105 bilyan oo doolar ka badan ayay Hindidana haystaan. Mukesh Ambani wuxuu maamulaa warshadda saliidda ugu weyn ee adduunka, wuxuuna ku nool yahay dhisme qaab casri ah u dhisan oo 27 dabaqa, kaasoo sidoo kale loo arko dhismaha guryaha ugu qaalisan ee adduunka. Isaga iyo walaalkii ayaa ka dhaxlay ganacsigan aabahood. Sanadkii 2024 arooska qaaliga ahaa ee wiilka Mukesh Ambani, Anant Ambani, ayaa madaxyo caalam ah kasoo qayb galeen, waxaana xafladan ka qayb galay aasaasaha Facebook Mark Zuckerberg, gabadha madaxweyne Donald Trump Ivanka Trump iyo aasaasaha Microsoft Bill Gates. Waxayna ka mid yihiin weli qoysaska calanwaleynaya ee dalkaasi. Qoyska loo yaqaano Withermore ayaa iyaguna ka mid ah kuwa waaweyn. Waa reer Faransiis, waxayna leeyihiin shirkadda loo yaqaano Chanel. 85 bilyan oo lacaga ayayna qasnadahooda qoomaarta. Sirta hantida Elaine iyo Gerard Winmer waa shirkadaha dharka modelka ee Coco Chanel oo uu ku aasaasay awowgood magaalada Paris sanadka 1920-meeyadii. Qoyska mid.
Qoyska ma laha oo keliya shirkad moodal, balse sidoo kale waxay leeyihiin fardaha tartanka ugu qaalisan iyo soo saarista khamrada la fuudo ee markaasi maanka doorisa. Hantida qoyska ayaa hoos u dhacday 3 bilyan oo dollar marka loo eego sanadkii hore, waana qoys ka mid a qoysaska keliya ee farakutiriska ah ee hantidoodu hoos u dhacday xilli la hilaadinayay in aadanaha kale ee nolosha dhexdhexaadka ku jira, dadka xoogsatada ah, ay dhaqaalahoodu labadii sannadood ee ugu dambeeyey oo dhan hoos u socdeen, halka dadka maalqabeennada ah adduunka ee ugu tunweynka ah ay maalkooda iyo maaliyadooduba ay kor usii socotay, laakiin iyaga maaha. Qoyska Thomson waa mid ka mid a qoysaska markaasi caanka, waa reer Canada, waana liiska 10aad ka ugu dambeeya, waana reerka keliya hadeerto 10ka ugu sarreeya dunida kasoo galay guud ahaan dalka Canada. Thomson Reuters ama Rogers 82 bilyan oo lacag ayay haystaan. Qoyska Thomson wuxuu leeyahay 70% shirkadda Thomson Reuters. Albaabada hantida ayaana ku furmay qoyska ugu taajirsan ee Canada sodomeeyadii 1930-meeyadii, markii Roy Thomson uu furay xarunta idaacaddii ugu horreysay ee Ontario. Sida qoyska markaasi Wartam ama Wertheimer, hantida qoyska ayaa sidoo kale hoos u dhacday marka loo eego sanadkii hore, sida ku cad warbixinta Bloomberg. Hantidooda guud ahaan sanadkii hore waxay ahayd 87 bilyan oo dollar, laakiin sanadkan hal waxaa ka maqan ku dhawaad 5 bilyan oo dollar, waana qoyska labaad ee markaasi 10kan qoys keliya lacag aan kordhin inay dhumiyeen bedelkeed. Tanina waxay muujinaysaa haddaba xilli ay aadanuhu si aad u xoogan ay ugu jiraan, ayaa layidhi, tartan ah in dhaqaalaha wadamada la yara hagaajiyo, walow ay ka doorbidayaan taas. Dhinaca kale haddaba waxaa la ogaaday in xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ay hoos u dhac aada xoogan ay ka dareemi doonaan doorashada 2026. Bisha November dabayaaqadeeda ee sanadka dabayaaqadiisa dambe ayaa doorashada mid electionka iyadoo dhacaas waxaa la sheegay in codbixiyaasha dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga laga yaabo inay kala qaybsanaadaan, iyadoo ay sii socoto, ayaa layidhi, colaadda aadka u xoogan ee dadkan ay u qabaan dagaalka Israa'iil ay qaaday. Warbaahinta loo yaqaano YouGov ayaa ee macadka daraasaadka ayaa ku tilmaantay ee fahanka arrimaha Bariga markaasi Dhexe loo yaqaan Institute for Middle East Understanding, qeybteeda The Policy Project, ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay socoto arrin weyn, iyadoo oo iskaashadeen saddex shirkadood oo kala duwan: YouGov, Institute for Middle East Understanding iyo Policy Project iyo qolada loo yaqaano Responsible Statecraft, ayaa dhammaantood waxay sheegeen in dadka Maraykanka ee Jamhuuriga ahi ay ka niyad jabsan yihiin in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli uu sii wado siyaasad jeclaysanaysa ama kusii dhadhabaysa Israa'iil. Waxayna sheegeen in dhaqaalaha aadka u badan ee bedelkeeda ahayd in gudaha Maraykanka la geliyo. Kacdoonka madaxweyne Donald Trump uu doonayo in uu dhinacna Israa'iil ka sabasulaaxo, dhinacna uu daba yidhahdo dadka soo galootiga iyo shisheeyaha ayaan lacagta ka goonaya, siyaasad shaqaynaysa maaha. Waa siyaasad ay dadka Maraykanka ay u arkaan munaafaqad. Dadka Maraykankana ma jecla siyaasadda laba wejilnimada. Tusaale ahaan, sidee ayuu hal qof uga wada shaqeyn karaa inuu yidhahdo dadka soo galootiga ayaa hantideena boobaya, shaqooyinkeena ayagaa boobaya, guryihii iyagaa la siinayaa, kirooyinka baa inaga inagu qaaliyoobaya, dhaqaale ayaynu dalalka shisheeyaha u diraynaa, wadamada ayaynu biilaa, wadan ka mid a wadamada shisheeye loo arkana haddana balaayiin doolar oo lacaga ayaan siinaya taxpayerska dalka Maraykanka? Laba sheeko oo Maraykanku hal meel ama hal qof ka wada aqbali karaan maaha, ayay tiri daraasadan cusubi. 47% 42na dadka Republikaanka way kasoo horjeesteen in la cusboonaysiiyo heshiiska 38da bilyan ee hubka iyo saanada loogu dirayo laguna siinayo Israa'iil, waxaana ku tilmaamay in sheekooyinka noocaas oo kale ay yihiin khaladaad. Dhinaca daraasaad waxay samaysay, islamarkaana waxay weydiisay arrintan dadka da'da dhexe ee markaasi isku ayniga ah, sidoo kalena aadka uga diiwaan gashan xisbiga Jamhuuriga ee u dhexeeya 45 ilaa iyo 40, waxayna ku tilmaantay in sheekooyinka noocan oo kale ah aysan ku shaqeynaynin dalweynaha Maraykanku. Maraykanku waxay doonayaan haddii la yidhi dowladda Maraykanka dib loo soo celinaya oo dib ayaa loo keenayaa ama Make America Great Again, siyaasadda keliya ayaa lagu soco karaa. Wax taa ka sokeeyana ma noqon karto, ayaa layidhi. Mana aha, ayaa layidhi, haba yaraatee arrin ay dadka Maraykanku aqbalayaan. Tusaale ahaan, waxyaalaha ay dadka Maraykanku iyo kaga duwan yihiin dadka kale waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa adigoo hal qof inaad ka wada aqbasho laba sheeko oo kala duwan, laakiinse aadan si fiican u qiimeynin kala duwanaantooda, ama qofku inuu laba carab kugula hadlo. Arrintaasoo kale ciduma aqbasho adduun. Waxaana la sheegay in waxyaalaha ugu badan hadeerto Trump haysta ay taa tahay. Dadku waxay ku tilmaameen Trump in uu yahay laba carabaale, sidaa daraaddeedna marka uu doonayo inuu shacabka Maraykanka la hadlo inuu dhaho isdhuldhigo, marka uu Israa'iil iyo danaheeda ka hadlayna si kale. Cashadii habeen hore ka dhacday Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa fadeexad kala keentay. Cashada xafladda loo sameynayey Yuhuudda ee Hanuukada loo yaqaano ayuu Trump halkaa ka sheegay waxyaalaha fartarbeelka ee uu Israa'iil u sameeyey, sida inuu Suuriya gacanta u geliyey, Sida in uu markaasi dadkii maxaabiista soo celiyey, sida in uu magaalada Qudus uu caasimad u aqoonsaday ee dhulka Falastiin, waxyaalo badan oo trabeela. Markii dambena haweeney loo yaqaano Miriam Anderson oo iyadu maalqabeen Yuhuudad ah ayaa intay soo kacday ayay waxay ku tiri Trump, mar kale waynu sameyn karnaaye, 4 sannadood ku darso, 4 sannadood kale issharax, 2028 ka issharax. Kadibna intay gacanta taagtay ayadoo Ingiriisi jajaban ku hadlasa ayay waxay ku tidhi, "Dadka kaca oo arrinta igu raaca," dadkii meesha fadhiyey. Kadibna "4 more years" bay dhaheen. Dadkii ayaa yidhi hadalkaas oo ah 4 sano dheeraada. Dabadeedna wuxuu yidhi, intuu mikrofoonka ka qabsaday buu yidhi, "Oo 250 milyan oo kale ayaad isiinaysaa miya?" Halka waxaa laga gartay in diyaar bay u tahay wili 250 milyan oo kale ay siiso. Halka waxaa laga gartay in doorashadiisii hore 250 milyan oo dollar ay siisay. Taasi Trump waxay ku noqotay backlash, kumaysan noqonin dadka siduu isagu doonayay in loo arko wax iska caadiya. Shacabka Maraykanka waxay u arkeen nin iibsan hadeertana leh hala iibsado. Haweeneydana waxay u arkeen naagta dhexday oo hadeerto ku dhiiranaysaba inay intay soo kacdo tiraahdo qodobka 22aad ee mamnuucaya in madaxweynaha Maraykanku saddex jeer xilka qabto hala jebiyo. Sidaa daraaddeedna waxay yidhaahdeen dalkeennaba waa la haystaa oo waa dal qof intuu iska soo kaco uu dhahayo sidaa danaha iyaga u fuliso, muddaxileed aan jirin baanu kugu darannaa. Isku soo wada duuduubo, arrimahan oo dhan waxay u muuqdaan haddaba kuwo cajiibaadkooda leh. Tirabeelka wararka wacala dhinaca doonasada qaran faafinta barnaamijkeenna warwarayn waa xaggiina, keenistan waa xagganade. Amaan Allah.